Saan isu diyaarinayo dhib male, waa okay waay. Okay, dadku intay soo ururinayan insha Allah. Waayahay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maalmahan liveka iskuma arkin Facebooka, xoogaa cilado iyo mashquul badan baa iska jiray. Insha Allah waxaan rajaynayaa in kelimadan oo ku saabsan runtii cilmiga iyo aqoonta iyo dhalinyarta iyo waxbarashada, asal ahaan waxay ku socotay oo fadligeeda lahaa oo cinwaankan iyo kelimadan sida aan iclaanka soo geliyey iga soo codsaday ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga, gaar ahaan jaamacadda Mersin ama magaalada Mersin ardayda wax ka dhigata ayaa soo hindisay markii hore oo cinwaanka soo codsaday. Safartii horeyna iga dalbadeen. Waxaan kula ballamay inaan markaan soo noqdo Turkiga kusoo noqdo, insha Allah, muxaadarada aan ugu tegi doono, ku booqan doono magaalada Mersin. Magaalo weyn waaye, magaalooyinka waaweyn ka mid a, almost 1 milyan oo qof taqriiban magaalay ku nooshahay waaye. Deked weeye, magaalo weyn weeye, jaamacad weynna waa leedahay. Marka inaan kusoo booqdaa bay ahayd magaalada. Waa ka xumahay ardayda reer Mersin inaanan kusoo booqan. Corona ay dhacday, markaan soo noqdayba la kala xirmay, lockdown uu dhacay. Marka laakiin muxaadaradii hawadan soo marinayna, dad kalena insha Allahu tacaala way ka faa'iidaysanayaan insha Allahu tacaala. Dhalinyaradu waxay soo magacaabeen inaan ka hadlo, sida aad aragteen oo xayeysiinta ay qorteen ama iclaanka ay qorteen ku qornaa, iswaafajinta cilmiga diiniga ah ama maadiga ah iyo kan diiniga ah, cilmiga sharciga ah. Marka halkaasaan wax yar insha Allahu tacaala ka oran doonaa, Ilaahay idankiis, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga waafajiyo. Awalan, ugu horeyn, cilmiga, kelimadda cilmi waa kelimaadka ugu badan ama aqoon ugu badan ee Qur'aanka Kariimka ah kusoo noqota, sunnada Nebigana calayhi salatu wasalaam aada ugu soo noqnoqota. Shayguna haddii uu soo noqnoqonayo, siyaabo kala duwan loo dhigo oo magacyo kala duwan lagu keeno oo si badan loo faahfaahiyo, waxay tusinaysaa bay yidhaahdaan muhiimadda uu leeyahay. Marka cilmiga muhiimadda uu leeyahay halkaasay ka muuqataa. Midda labaad waxa weeye, cilmi marka Qur'aanku Kariimka ahi uu ka hadlayo ma kala saaro cilmi diini iyo cilmi adduunya, uma kala saaro. Cilmi buu fadligiisa ka hadla, aqoonta. Marka waxaa halkaa ka fahmaysaa aqoontu ha sii kala fiicnaato, ha sii kala fadli badnaato, laakiin guud ahaan aqoonta waxtarka lihi inay naafic tahay oy fiican tahay. Aqoontu sideedaba jahliga inay ka fiican tahay, ka fadli badan tahay. Marka Qur'aanka Kariimka ah jahligana waa wax laga Ilaahay laga magan galo oo laga cararo oo Ilaahay la weydiisto inuu Ilaahay kaa saaro wey jahligu ama aqoon darradu, nooc kastay tahay, mid diiniya iyo mid adduunyo, iyadoon kala baxsanayn. Nebiyada hadalkoodii calayhi salaam, calayhim assalaam, baa waxaa kusoo noqonaya: "Acuudu billahi an akuna min aljaahiliin, acuudu billahi an akuna min aljaahiliin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam marka uu wacdinaayo wuxuu leey: "Falaa takunanna min aljaahiliin." Nabiyullaahi Yuusuf hadalkiisi bay ku jirtay: "Asbu ilayhim wa akun min aljaahiliin" wacdiisa. Marka jahligu waa wax Ilaahay laga magan galo, Ilaahay subxaana wa tacaala looga cararo. Cilmiguna guud ahaan iyadoona kala saarin cilmi adduun iyo cilmi diini, cilmigu sidiisa iyo aqoontu ayay u fadli badan tahay. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, cilmigaas marka aqoontaas tan ugu sharaf badani waa alcilmu bishariicati, cilmiga sharciga ah, cilmiga sharciga ah ee ku baraya Allaha subxaanahu wa tacaala weyn, ee ku baraya iimaanka, ee ku baraya camalka saalixa ah, ee ku baraya waddada toosan oo mustaqbalkaaga aad u mari karto.
Ee ku baraya sacaadada adduunka iyo aakhirada waxa aad ku heli karto ku baraya, ee ku baraya aakhirada iyo maxaa jira, ee ku baraya wax kaa qarsoon adiga oo hadda aadan arkihayn, culuum kaa qarsoon. Waana cilmiga sharciga ah baa lagu helayaa, oo Qur'aanka Kariimka ah wuxuu noo sheegayaa wax horay u dhacay, wixii hadda aynu isku xukumi lahayn ama ku socon lahayn, waxa iman doona oo barsakha markaan geeriyoonno kadib oon dhimanno, qiyaamuhu intaanu kicin ka hor xaggee la jiraa, kadibna xaggee la tegayaa, qiyaamaha markii la yimaado oo dadka dib loo soo saaro maxaa dhici doona, xaggee dadku ku kala dambayn doonaa, jannada iyo naarta maxay kala tahay, yaase kala aadi doona, degsiimadeedu see tahay. Cilmigii aakhiro iyo cilmigii adduunka labadiiba Qur'aan Kariimka ah wuu noo kulmiyey. Marka cilmiga ugu fadli badani waa alcilmu fillah, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu barto, iimaanka lagu barto, camalka saalixa ah iyo waddada toosan ee siraadka mustaqiimka ah lagu barto, waxa Ilaahay xalaaleeyey iyo waxa Ilaahay xaaraantimeeyey lagu barto. Cilmiga kaasaa ugu sarreeya, cilmiga kaasaa ugu sarreeya, waana kan fadli badan uu ku soo arooray, fadli badan uu ku yimi, oo Ilaahay darajaad dadka kor uu ugu qaado adduun iyo aakhiraba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli yeelay ehelkiisa, dadkiisa, dadka u saaxiibka ah aqoontaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli yeelay, uu markhaati gashaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Shahida Allahu anahu laa ilaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Dadka cilmiga leh uu ku tilmaamay inay yihiin dadka Ilaahay ka cabsada oo khashyada leh oo taqwada leh. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa cilmiga leh. Waa kan uu yidhi Ilaahay darajaad uu kor ugu qaadayo, cilmigaas buu kow tilmaamayaa. Ee waxa weeye yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, darajaat. Waa kuwa uu yidhi miyay isku mid yihiin kuwa aqoonta leh oo cilmigaas Ilaahay siiyey iyo kuwa aan garanayn? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka cilmigaa isaga oo aan hadda la kala saarsaarin ayuu cilmiga faa'iidadiisa iyo fadligiisa tilmaamaya aayadahaas Qur'aan Kariimka ah. Nebigu calayhi salatu salaam uu tilmaamayaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu darajaad u siiyo, oo yacni qofka caalimka ahi uu uga fadli badan yahay qofka kaleeto aan caalimka ahayn ama caabidka ah oo xataa iska cibaadaysta laakiin aan cilmiga lahayn. Ka fadlii cala adnaakum buu yidhi, ka fadlii cala adnaakum, yani Nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa ilaa ummadda kan ugu hooseeya inta u dhaxaysa ayaa u dhaxaysa qofka caalimka ah ee aqoonta leh iyo qofka aan lahayn. Intaa marka aan qodobkaas ka soo gudubno, cilmiga guud ahaan, cilmiga sharcigaana inuu ugu muhiimsan yahay. Su-aashii dhallinyaradu waxay ahayd: sidee isu waafajin karnaa cilmigii maadiga ahaa, dunyawiga ahaa, inaan baranno? Waa kan jaamacadaha loogu jiro, waa kan adduunyada lagaga shaqaynayo, waa kan nolosha lagu horumarinayo, waa cilmigii maadiga ahaa. Sidee baanu u yacni u waafajin karaynaa ama ay isu waafaqayaan cilmigeennii diiniga ahaa? Jawaabtu iyadoo kooban, isma diidayaan. Cilmigu ma diriro, laakiin jaahilnimo ayay ka timaadaa ama aqoon daro, dhinacay noqoto ha noqoto eh. Cilmiga diiniga ah ama dunyawiga ah jahli gala ama faham qalada oo gala baa dagaalku ka yimaadaaye, isma diidana, isma diidana. Caalimku haddii uu yahay masalan caalim fi tibi, ka soo qaad medicine buu caalimku yahay, handasada dhulka geology buu caalim ku yahay, handasada beeraha iyo dhulka waxa ka soo baxaya miraha sida loo beero buu caalim ku yahay, waa cilmi maadiya. Handasada birta, bir wixii lama mechanical engineering iyo wixii la halmaalo oo dhan, bir iyo technology buu masalan caalim ku yahay ama caalim ku noqday ama bartay. Waa caalim fi cilmihi, Ma diideyso cilmiga diiniga ah, isma diidayaan, waayo isku soo dhacaan labaduba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ay ka yimaadeen, Ilaahay bay ka yimaadeen. Marka cilmigaas dhulka lagu bartay, dhulkana Ilaahay baa abuuray. Qawaaniintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey iyo siduu u sameeyey baa bani aadamku intuu dadaalo wax ka baranaya. Muhiimadda dhan intaas waaye. Korontadan hadda iyo electrigan iyo hawadan waxyaalahan ku jira miyaanay ahayn wax hore u jiray mise ma jirin? Wax Ilaahay hore ugu abuuray ma tahay mase ma aha? Haa, horey bay u abuurneen. Cilmiga maadiga ah iyo barashada ayaan gaarin waqtigaas in korontada lasoo bixiyo. Intaas keliya waaye. Cilmigii baa hormaray. Aqoontii dadka bani aadam markay hormartay ayay waxay ogaatay aqoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu meeshaan mar hore geliyey oo nafac bani aadamka u leh, wayna isticmaaleen. Saas darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala yiri: "Wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliil." Cilmiga waxa aad weliba ka haysaan waa wax aad u yar. Bani aadamku marmar buu moogtahay xoogaa aqoonta yara uu leeyahay ayaa la weynaanaysa, markaasuu waxyaalo aanu geli karin, sidii ruuxda ay weydiiyeen: "Yasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi." Ya arrin sir Ilaahay weeye oo ruuxda ilaa hadda cilmi ay ku gaari karaan ma jirto. Bani aadam weli kuma gaarin ruuxda xaggay ku jirtaa, sidey tahay, sidee u eg tahay, midabkeedu muxuu yahay, dhadhankeedu muxuu yahay, xaggay ka baxdaa, xaggay ka soo gashaa. Qofku isagoo dhintay un baan arkayna. Xaggay martay, intay ka baxday, ma aragnaa meelay ka baxday, meelay martay, intee leeg tahay, jurmigeedu muxuu yahay? Waxba ma lagama ogaan. "Qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliilan." Marka xadkooda soo waxaa la yidhi wax walba ma aha inaad cilmigeeda keeni kartaan, waxa aad haysaan waa wax yar. Marka isma diidayaan, colna ma aha, colna ma aha. Qofka muslimkaa markaa dhallinyarayo, ardaydiina khaasta, waxa weeye majaalka ama shayga uu baranayo horta xoogga ha saaro jaamacaddiisa. Cilmigan maadiga uu baranayo waa cilmi loo baahan yahay. Diintuna labadaba waa ina amraysaa, waxayna u timi nolosheenna adduunka iyo nolosheenna aakhirada labadaba inay nidaamiso. Maadaama labadiiba in la nidaamiyo loo baahan yahay, waxaan u baahannahay cilmigii diiniga ahaa ee kitaabka iyo sunnadana dad ku takhasusa, luqadii carabiga ahayd, fiqhigii, xadiiskii, shareecadii, axkaamtii, fahamkeedii, xalaashii, xalaantii, cilmigii wax ku takhasusaan u baahannahay. Isla mar ahaantaasna culumtii kaleeto oo adduunyada aynu ku shaqaysanaynay ee dhulkan ku camiraynay, oo Ilaahay ina faray inaynu dhulkan camirno oo ka shaqaysanno, kuna shaqayno, dadkana ugu shaqayno, Ilaahay ina faray, iyadana dad ku takhasusa oo aqoon u yeesha ayaynu u baahannahay. Labadaasu marka ay kulmaanna waxay isugu imaanayaan Ilaahay inay labaduba addoon u noqdaan oo caabudaan oo waddadiisa raacaan oo u hoggaansamaan. Halkaa inay isugu yimaadaan baa la rabaa. Ma la rabo in la dirirsiiyo oo kan marka cilmiga maadiga ah baranaya uu ismoodo inaanu u baahnayn cilmigan diiniga ah ee iimaankiisii iyo cibaadadii Ilaahay iyo barashadii Ilaahay iyo axkaamtii Ilaahay iyo hanuunkii Ilaahay uu bani aadamka usoo dejiyo ku socon lahaa, ee birtan iyo aqoontan maadiga ah lagu hagi lahaa, inuu isu malayo inaanu u baahnayn. Marka cilmi buu bartay adduunyo oo maaragtay maadi ah, meel sar uu ka gaaray, marka uma baahna cilmigan diinta ah. Taasu waa qalad. Waa tii qaladkii ay Oroba mar hore ku dhacday oo culimada qaar la gubay oo kuwii kiniisadii iyo la dirirsiiyey iyo culimadii technologiga iyo maadiga samaynaysay. Kadibna dagaalkii ka dhexdhacay, qoloba qolo kale gubtay, kadibna ay kala joojiyeen oo dheheen: marka diintana halkaa inagaga xira, kiniisadda halkaa inaga saara, maxaan kuu sheegay, cilmiga adduunkana halkaas haynoo socdo. Oo meesha ay ka timi caalimaaniya, caalimaaninimo, yani diin shaqa kuma lihiin, caalamka keliya baan annaga ku soconnaa. Cilmaaniyadan dadka qaarkood waxay umaysaa cilmi inay ka socoto. Cilmi kama socoto.
Cilmaaniyadu cilmi ma aha. Cilmaaniyadu waxa weeye waa maadiya, caalamka way ka socota, caalamiya wey, caalamiya, caalamina, caalami, cilmi caalami baan rabnaa, adduunka wixii ku saabsan, diin shaqo kuma lihin. Saasay u kala saareen. Marka dee mulxidiintii baa gelaya, wax walbaa gelaya, oo qof kastoo diintii la diriray baa gelaya. Innaga saas maaha. Innaga kitaabkeenna Qur'aanka ah ayaa cilmigii diiniga ahaa iyo cilmigii maadiga ahaa labadiiba walaalaynaya, wuxuuna ku walaalaynayaa labaduba inay Ilaahay ka yimaadeen, Ilaahayna addoon loogu noqonayo oo lagu caabudayo. Ninkaas cilmiga maadiga ah ee geologiga bartay, cilmigaas ayuu Ilaahay ugu cibaadaysanaya, sida ninkan faqiiha ah ee fiqiga xaaraanta iyo xalaasha bartay, kitaabka iyo sunnada iyo xadiiska bartay ugu cibaadaysanayo, buu kanuna ugu cibaadaysanayaa oo niyadda u gashanaya inuu Ilaahay ugu addoon ugu noqdo, dadkana ugu adeego, naftiisana ku anfaco, aadanahana ku anfaco ayuu ugu shaqaynaya, ummaddiisa ku anfaco, dadka ku anfaco. Wixii dadka wax tarayana guud ahaan dhulka ayaa Ilaahay ku baaqi yeelaa, waana daayaa, dhulkuna joogaa. Wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Marka xataa qofku hadduu cilmi maadiya iktishaafay oo uu sameeyey oo uu discover gareeyey, cilmigaasuna uu bani aadamka anfacayo, dhulku baaqi ku noqonaya. Cilmigan korontada waxaa laga yaabaa qarniyaal ka hor dad baa soo saaray. Cilmiga nalkan noo baxaya qarniyaal ka hor dad baa soo saaray, laakiin waa baaqi, wuuna sii soconaya, leanna waa wax dadka wax taraya. Wixii dadka wax tarayana baaqi buu noqonaya, ummaduhuna way kala qaadanayaan. Mana uu laha jinsiyad gaara iyo caqiiqde gaara. Waxaa wax ummadda wax anfacaya, qofba waa siduu ugu cibaadaysto. Qofna waa ku kufriyey oo gaalnimo iyo isla weynaan buu ka qaaday, qofna Ilaahay u hogaansamidiis buu ka qaaday. Horta cilmiga intaas aynu yani maaragtay fahamkaa hore inaan meesha dagaal jirin, in labadaba lagu cibaadaysto, cilmiga diiniga ah iyo cilmiga dunyawiga ah ee naafica ah, in labadaba lagu cibaadaysto, diinteennu inay labadaba inay walaalaynayso u timi, ummadeenna iyo inagu dadkeennu inaynu ku amrannahay labadaba inaynu baranno, Ilaahayna ugu hogaansano. Intaa haddaan uga soo baxo, dhalinyarada dhegaysanaysay ama muxaadaradan loo diyaariyay waa dhalinyaro ardaya oo jaamacada dhigata. Waxaan leeyahay cilmi kasta oo naafica ummaddiina wax taraya, ama ha noqdo mid nadariya, labada cilmigu labuu noqonayaa badanaaba jaamacadahaad ku dhiganaysaa. Cilmiga waxa insaaniyaadka la yidhaahdo ama social sciences, ma garanaysaa, iyo cilmiga scienceska ah ee technicalka ah ee technologyga ah ee farsamada iyo scienceska ama culuumta waxaa la yidhaahdo, iyo midka nadariga ahee social scienceska ama culuum alinsaaniya oo maxaan ku yahay sociology iyo psychology iyo idaara iyo maamul iyo siyaasad iyo wixii laha taariikh iyo juqraafi iyo wixii la halmaala ayay adabi, adab iyo literature iyo luqad iyo waxaasoo dhan bay noqonaa baa gelaya. Cilmina waxa weeye farsamo iyo science iyo technology oo furuucda handasada oo dhan iyo farciyadeeda kala duwan, dhisma hadday tahay, bir hadday tahay, wax samayn hadday tahay, warshada hadday tahay, masaanic hadday tahay, ayaa halkaas iyadana farsamo gelaya. Tibbigii oo dhan baa gelaya, wixii medicine oo dhan la halmaala, ilaa mukhtabaraat, ilaa iyo maaragtay wixii la halma, waa cilmi farsamo iyo bir iyo technology iyo science ya cirka iyo dhulkaba gelaya. Labadaba waa u baahannahay, labadaba waa u baahannahay, oo midna nadari weeye oo waxbuu hagaa, waxbuu maamulaa, waxbuu bani aadamka dhinac maadiya buu kala dhaqmaa. Midna wixii aan ku dhaqmi lahayn iyo waxaan isticmaali lahayn iyo aaladahan aan isticmaalayno oo dhan buu soo saarayaa. Marka in laysu miisaamo waaye, in laysu miisaamo. Weliba midkan dee cilmiga ah oo sayniska ah baa ummadaha soo kacaya, developing countries, haddaynu inagu Soomaaliya oo kale nahay, ummadaha soo kacaya ayay aad ugu sii baahan yihiin. Maxaa dhacay? Waxay rabaan inay dee gaaraan adduunku sida uu u dhaqmayo iyo qaabka uu u horumarayo ayaa loo baahanya. Waa laga yaabaa inuu kan kale ka dhib badan yahay, ka waqti dheer yahay, oo hadda ardayga masalan managementiga dhiganaya ama xisaabta dhiganaya waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano inuu ka dhamaado meesha, 2 sano xataa kuruf inuu yahay. Laakiin ardayga dhakhtarnimo ama engineering xog dheer ama technology adag ku takhasusaya waxaa laga yaabaa sanawaad inay ka qaadato.
5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, yani si uu inuu caalim heer ka gaaro waxa laga yaabaa waqti dheer oo 10 sano iyo waqti dheer inay u baahan tahay. Marka labaduba waa u baahannahay, kana waa usii baahannahay. Intaasna waa hor waa arrinka aan maaragtay kusii tilmaamayo. Waa yahay, intaa haddaan kasoo gudubno, dhalinyaro, cilmigan adduunka iyo cilmigan aakhiradu innaga diinteenna, saan sheegay, way iswaafaqsan tahay. Kitaabka Qur'aanka bay labaduna ku jiraan. Kitaabka Qur-aanka culuumtii insaaniga ahayd iyo culuumtii tajriibiga ahayd ama experimentiga ahayd ama technicalka waxaa ku tilmaada afka qalaad ama farsamo ahayd iyo gacanka samayn ya cilmiya ahayd, labadaba wuu tilmaamayaa, kuwana waa kusii xeel dheeraanaya. Kitaabka Qur'aanku maaha kitaab juqraafi iyo science iyo medicine iyo mechanical maaha, laakiin waa kitaab hanuun, waa kitaab maamul, waa kitaab samayn insaanka sawiga ah ee toosan ee isu dheeli tiran, adduun iyo aakhiro, aqoon diini iyo aqoon maadi isu dheeli tiran, ee aragti fiican leh, Ilaahay ku xiran, bani aadamka si cadaalada wanaagsan u dhaqa, waddo toosan ku socda ilaa mustaqbalkiisa uu jannadii Ilaahay u yaboohay ka gaaro. Bani aadam saasuu soo rabaa inuu soo saaro Qur'aanka Kariimka. Kitaab hanuun weeye. Ina hada alkitaaba yahdi, ina hada alkitaab yahdi lilatii hiya aqwam. Kitaabkan inuu hanuuniyo baa loo soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: hudan, hudan lilmuttaqiin, ya jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau. Marka kitaabka Qur-aanka markaan u fiirsano, ma cilmiga diiniga ah keliya ayuu xambaarsan yahay? Maya, kuwa kalena wuu ishaaraya, tusaalayaal buu naga siinayaa. Maaha saan idhi kitaab science, laakiin waxa weeye sayniska ama cilmiga ama aqoonta nooc kasta ay noqoto, labadii nooc aan sheegnay ee midda literatureka ah oo adabiga ah oo nadariga ah iyo midda cilmiga ah, labadiiba sidaynu uga shaqaysan lahayn oo ugu xeel dhaaraan lahayn ayuu ina tusaya. Ishaaraad buuna na siinaya, ishaaraad buuna siinaya. Example aan soo qaadano marka kitaabka iimaanku, iimaankii buu noo sharaxaya: laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, lakin albira man aamana billah walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaab walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون، وأولئك هم المتقون. Marka iimaankiibuu Ilaahay aayadda ku tilmaamay, waa Ilaahay la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo. Cibaadadii ku tilmaamay, salaadii, sakadii iyo Ilaahay subxana wa tacala hoggaansankiisii. Akhlaaqdii wanaagsanayd buu ku tilmaamay, ballanta oofinteedii, ammaanada gudashadeedii, ixsaankii iyo wanaaggii bulshada aad kula dhaqmi lahayd, oo masaakiintii iyo fuqaradii iyo agoontii iyo dadka baahan iyo dadka dhibaataysan u naxariisashadooda. Akhlaaqdii wanaagsanayd arkaanteedii oo sabirkii iyo dulqaadkii iyo xigsashadii dhibaatooyinka iyo waxa yimaada iyo nicmada Ilaahay ku siiya ku shukrido oo ku mahadso. Kaanamaa aayaddu ay soo koobtay bani aadamku iimaan ahaan, caqiide ahaan, akhlaaq ahaan, cibaade ahaan, dhaqan ahaan inay hal kusoo koobtay. Kuwaasna waa mutaqiinta. Kuwaas waa tusaale. Aayado kaloo aad u fara badan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fi salaatihim khaashicuun, salaadoodii khushuuc. Marka ma salaad keliya ku mashquulsan yihiin? Ya waladiina hum can illagwi mucriduun, aayadda ku xigta waa laqwi. Laqwiga waa maxay? Cantarabaqashka iyo sheekabaraleyda ama waxyaalaha un laqwiga, hadalka baatilka ah baa la yidhaha, hadalka xun ee aan fiicnayn, ee xaqa aan ahayn, ee macsida ah. Waxbuu xantay, waxbuu caayay, waxbuu duray, waxbuu sheegay, maaragtay, afxumo ya waxaasoo dhan waa laqwi, yani hadalka aan fiicnayn oo baatilka ah.
Waladiina hum can laqwi, sir khushuuci baa lagu xijiyey. Yani aayaddu hadda waxay ka hadlaysay cibaado iyo iimaan, haddana waxay ka hadlaysaa akhlaaq qofka muuminka uu leeyahay ee la rabo Qur'aanku inuu sameeyo. Ya marka akhlaaqdiisii, ama dhakhtar ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama wadaad ha noqdo, waranle ha noqdo, beeraley ha noqdo, geel ha wato, loo ha wato, waxaa laga rabaa laqwigana inuu iska daayo hadduu cibaadaysanayo fiican. Akhlaaqdiisuna waa inay fiicnaata, hadalkiisu waa inuu fiicnaada. Ma aha keliya cibaadadiisa fiican, sida dadka qaarkiis muslimiinta qaar u fahmeen. Nin baad arkaysaa salaada qacda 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 ku haya salaaddii hadda aan sheegay, hadduu bannaanka usoo baxona caayadiis, afxumadiis, yacni waxa uu hunqaacayo aan loo adkaysan karin, cidina u adkaysan karin. In Allaha laa yuxibu hada, Ilaahay ma jecla qofkaa, ma jecla. In Allaha yubqidu alfaaxisha albadii buu yiri nebigu calayhi salaam. Qofka afka xun yaa ee afku qashinlaha ah Ilaahay ma jecla, ma jecla. Hadal wanaagsan qolo. Maxaa dhacay? Qaacidada iyo asaaska Ilaahay dejiye waxa weeye, haddiiba la hadlaayo, hadal fiican oo cadaalad in lagu hadlo. Waidaa qultum facdiluu wa quluu linnaasi xusna. Waa hadal caam ah waay, qofna kuma khaas aha, gaal iyo muslin iyo madow iyo caddaan iyo hani iyo faqiir iyo mid weyn iyo mid yar iyo qulnaasi xusnan. Dadka bani aadamka hadal fiican ku dhaha. Waa qaacidadu baraayo Qur'aan markuu Islaamku saa uga hadlayo. Ya sidoo kale wuxuu leeyahay: walaa tutic kula xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri, muctadin athiim, cutullin bacda dalika zaniim. Sagaal sifo oo wuxuu ku sheegaya xunxun oo ay tahay dad kale in layska ilaaliyo, laga leexdo. Ya namiima, hadalku dadku isku diraya, been, dhaar ma iska soo goynaya, wax walba dhaar badan ya oo been ku dhaaranaya, intaas ma garanaysaa? Ya manaac lilkhayr, khayrka aan jeclayn iyo wanaagga aan jeclayn. Hamaas, dadku maaragtay duraya, wax ka sheegaya, ishu jebiye, aan ku jebiye, sanku waa luciyey, kanuu waxa weye waxbu ya Ilaahay subxana walaa talmizuu anfusakum, aayaad kale way, weylu likulli humazatin lumaza. Akhlaaq bay ka hadlaysa, akhlaaqdii bani aadamka toosinaysa. Waa cilmi, cilmu lakhlaaq baa la yidhaahdaa, cilmi dhan waye oo Qur'aanku ina barayo, cilmiga iimaanka sida uu noo barayo, oo aakhiradii iyo kutubtii iyo iimaankii iyo malaa'igtii sida uu noo barayo. Haddana cilmigii dadka kula dhaqmaysa uu baraya. Tusaale, akhlaaqda runtuuna baraya, kunu maca saadiqiin, daacadnimaduna baraya, awfuu bicahdi illahi idaa caahadu, ya in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahli, ammaano inuu qofku yeesho ya oo ammaanada uu ku dhaqmo. Wuxuu ina barayaa ballan oofinta, wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum, awfuu bilcuquud, ballamaha a gashaan, kontraktiyada a gashaan, ya heshiisyada a gashaan oofiya, ha ka bixina. Xalaasha cuna, kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan, xaaraanta iska daaya, daruu maa baqiya min ariba. Ya cadaaladuna bara, in Allaha ya'muru bilcadli ya wa aqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Dadka haddaad xataa wax kala iibsanaysaan, ya waylun lilmudafifiin, kuwa miisaanka hoojinaya ee kala dhimaya hoog bay leeyihin. Waa nin dukaankiisa jooga oo xoogaa masagaa iyo xoogaa badara gadaya, qur-aankuu ka hadlaya, akhlaaqdiisu toosinaya. Man gashanaa falaysa mina. Lama rabo inuu maryaha iyo dharka iyo alaabta iyo cuntada iyo khudaarta iyo waxa uu gadayo inuu qishi khiyaano ku sameeyo oo dadkii uu maaragtay ku xukumayo. Hadalka toosan buu ina farayaa. Baarinimada ayay ina faraysaa, waalidiinta loo xisaan falo, dadka oo dhan ixsaan, khaasatan qaraabada iyo sukeeyaha iyo inaad kula dhaqanto. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Waa aayad jaamica. Saddexna waa layna faray, saddexna waa laynaga reebay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idin farayaa cadaalad, wuxuu idin farayaa ixsaan, wuxuu idin farayaa dadka qaraabadaa inaad xaqooda siisaan. Wuxuu idinka reebayaa yanhaa can alfaxshaa, arrimaha foosha xun oo dhan, dembiyada foosha xun oo dhan, ya oo zinada iyo xatooyada iyo ballanfuryada iyo maacayda iyo maxaan kuu sheegaa duridda, dilka bigayri xaqi ah, waxaasoo dhan, yani dulmigaas, waxaasoo dhan faxsha, yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waxa dembiga ah oo la inkiro, qalbigu inkiro oo diintu inkirto, akhlaaqdu diido baa laydin hidideen.
Walbaqi, xadgudub, qof kale inaad ku xadgudubto, ya walaalkaa, khaasatan walaalkaa oo muslima oo kula jooga. Ya sida hadda dad baa la quursanaya, dad baa la odhanayaa waa kala bar bani aadamkan, nus weeye, adigu waxaa tahay half, 50%, aniguna waxaan ahay 100%. Xaggee ka keentay? Intay ka imaatay? Min ayna jaat? Xaggee ka timi? Yaa yiri? Yaa sheegay? Ma naqaan wax sheegay, balaayaa sheegtay iyo waxaan garanay. Marka akhlaaqdii Qur-aanku saas uga hadlaya, cilmigii diiniga ahaa saas. Waxaa la rabaa marka inaad waqti siiso, wax ka barato, wax ka barato adoo ardaya oo engineering dhiganaya, oo philosophy dhiganaya, oo mechanical dhiganaya, oo medicine dhiganaya, oo geology dhiganaya, oo badda dhiganaya, oo maritime dhiganaya, oo computer dhiganaya, waxaa doonto dhigo, ayaa haddana waqti inaad siiso cilmigaaga sharciga, diintaada iyo iimaanka iyo akhlaaqda Ilaahay subxana wa taala, xalaashii xaaraanta, ilan kitaabkii asalka ahaa meeshanay ku taallaa, iyo ina yadana qaadataa la rabaa oo waqtigaaga aad manage garayso. Ma ujeedaa? Tanna aad xoogga saarto, waa meeshii aad ku shaqaynaysay oo aad ku takhasusaysay oo aad ummadda wax ku taraysay. Iyada laftigeeda inaad Ilaahay u niyeysato, iyada laftigeeda cibaadaad ku qaadanaysaa, cibaaday kuu noqonaysaa iyada laftigeeda markaad ummaddii iyo diinta Ilaahay aad maaragtay ugu nusraynayso. Laakiin intaa markaa ka soo tagto, Qur'aanku haddana culumtii maadiga ahayd ishaaraadu ka bixinaya adduunkan sharciyada. Masalan, qof walba oo hadda idinka ka mid wax baranaya, haddii uu Qur'aanka si fiican u akhriyo, wuxuu arkayaa inuu Qur'aanku inagu baraarujinayo maxaa dhacay koonkan, inagu baraarujinayo cilmiga maadiga ah, maxaa dhacay koonkan. Sida aan sheegnay, ummaddan waxaa loo soo saaray inay ummadaha hogaamiso, adduunkana ay camirto, diintana ay ku hogaamiso, xaqana ay ku hogaamiso, cadaaladana ay ku hogaamiso, ku dhaqdo. Saasaa loo soo saaray. Ilahay in Allah, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar." Marka waxaan wax ka soo qaadayaa dhallinyaroy, khaasatan ardaydiina hadda ku jira culumta kala duwan ee dhulkeennii Soomaaliya ay u baahan tahay, maamulka iyo hogaaminta iyo maaraynta. Ishaaraad baa ku jira Qur'aanka, tusaalayaal baa ku jira, macnayaal buu nooga tilmaamayaa. Tusaale ahaan, shaqada iyo in camalka ama shaqada loo hagar baxo oo la noqdo dad yani shaqadooda si fiican u guta, si fiican u guta, ya oo u jarmaada oo u kalaxa in la noqdo buu tilmaamayaa. Wuxuu noo tilmaamayaa khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala nasiiye kala duwan oo aqoon in lagula soo baxo oo lagu maamusho u baahan, ya aqoon u baahan khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nicmooyinka Ilaahay subxaana, biyaha badda, roobka, webiyada, badaha waxa ku jira intaba, beeraha iyo miraha sida loo samaysanaa, birta iyo waxa kasta oo laga sameeyo oo nafac bani aadamka u leh, buuraha iyo macaadinta iyo khayraadka iyo waxa dhan oo ku jira. Kulli waxa weeye tilmaamo uu qofku fahmi karo in lagu baraarujinayo waxa kan aqoonteeda inuu yeesho, maamulkeedana yeesho, kana faa'iidaysto, kana faa'iideeyo bay ugu jirtaa meesha. Tusaale aan soo qaadano suuradaha Qur'aanka ugu dheer waxay ku magacaaban tahay Al Ancaam, Suurat Al Ancaam. Suurad dheer waaye marka kusoo arortay, sababtana ancaamta ku jirta oo wal ancaam ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo. Marka geel iyo lo iyo ari iyo anwaacdooda iyo mushrikiintii waxa ay ku samayn jireen iyo waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray iyo waxa Ilaahay xalaaleeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Meelo kale oo aayaadka kaleeta ahna, suuradaha kaleeta ah oo aan magac ancaam ku magacawnayn, wuu ku tilmaamaya inuu ancaamtan nicmoleyda geel iyo ari iyo lo inoo abuuray innaga bani aadamka uu abuuray inuu nafacsado bani aadamku baa Ilaahay subxana wa tacala u sameeyey. Waalancaama khalaqaha lakum, idinkuu idin abuuray, ayuha alinsaan, idinka dadyo bani aadamka, khalaqa lakum ya Walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wa manaaficu wa minha ta'kuluun. Saddex kelimadood waaye. Fiiha dif'un, dif'u waa dugaal. Dugaalku xaggee ka yimi? Xoolahan iyo dugaalka xaggee maxaa iska soo galay? Maxaa noogu jiro annaga dugaala? Dharkii baa laga samaynaya, jaakadihii baa laga samaynaya, dhogortoodii baa la isticmaalaya, haraggoodii baa la isticmaalaya. Ujeedaa, waa la huwanaya, waa la goglanaya, waa guryaha lagu saabaysanaya, waxbaa laga tolanaya, yah, wax badan baa lagu samaysa. Waaye manaafic kaleeto oo tiro badan. Manaafic, kelimadaas manaafic Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamo waxay tilmaamaysaa cilmiga hadda, yani jaamacadaha qaarkood, ma garanayo aniga hadda imise ardayba ama Mersin ama Istanbul ama hadda Turkiga aan ka hadlayno ama Ankara joogta oo xoolaha ku takhasusta, xoolaha sida loo dhaqayo. Haddii aad weydiisaan, waxay idiin sheegi doonaan wax laga tuurayaa inaanay jirin. Innaga Soomaaliya masalan, neefka markaan qalanno hilibkaan qaadanaa, xataa hilibka gudaha ku jira beerka keliyaan kala baxnaa, inta kale xataa waa tuurnaa. Ma garad? Inta kale waa tuurnaa, haragga iyo badaxa iyo majaha iyo intana waa tuurnaa kulli, ya kulli waa tuurnaa, waa daadinaa, meeshaa looga tagaa. Xoogaada hilibka keliyaan ka qaadanaa bes. Laakiin haddii hadda dadkan ku takhasusay aad weydiisaan ama ardayda ku jirta aad weydiisaan, waa cilmi dhan oo adduunku hadda uu maaragtay tadwiirinaayo oo horumarinaayo, xoolaha sida loo dhaqo, sida looga faa'iidaysto, sida loo kobciyo, sida loo badiyo, ma ujeedaa, oo looga faa'iideeyo. Marka mar dhexdaasa nin Soomaaliya oo ku takhasusay arrimahaas oo professor ku noqday jaamacadaha reer galbeedkana wax ka dhiga oo cilmigaas laftigiisa dhiga, waddamada qaarkoodna xataa khabiir u ahaa, ay ka faa'iidaysteen cilmigiisa, ayaan mar la fadhiistay oo kala sheekaysanay xoolaha aan leenahay iyo dhulkeenna innaga waxa xoola yaalla. Markaasuu i tilmaamayay, wuxuu igu yidhi: "Hadda ka hor, sheekhow, waan qoray article baan qoray aan leeyahay batroolka wax ka qiimo badan baan haysanaa oo ah xoolahan soconahay, batrool soconayaan ku tilmaamay, batrool soconaya ayaan ku tilmaamay xoolaha." Marka sidee baa ku tilmaam kore? Dee wuxuu ku yidhi hadda waddamadan galbeedka oo Yurub iyo aan ka shaqeeyan, xoolaha waxaa lasoo xereynayaa bisha Abriil, Sebtembar markay gaarto suuqaaba la geynayaaba, qaar ka mid waa la iibinayaa, caanihii, dhogortii, lafihii, wax allaale wixii neefkaas ku jiray, ya hilibka oo dhowr iyo 20 kiilo ah gaara loo saari, waxa kaleeto dhanna gaara loo saaray, gaar baa loo iibin, gaar baa loo iibin. Ya marka waa manaaficdii Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay iyo wixii laga cunaayey. Haddii laakiin aqoon aan loo lahayn, Qur'aanku markuu ku tilmaamay ancaama biha manaafic baa ku jiro ku yidhi, manaaficdii adigaa la rabaa inaad raadiso, marka inaad barato, cilmigeeda barato. Haddii la yidhi marka jaamacado lagu baro oo adduunkiibaa bani aadamkugu bartay cilmiga, annana annagu mar baan bilownay, iyagu mar bay naga qaateen reer Yurub, haddana dib buu noogu soo noqonayaa, haddana waa sii noqonayaa. Cilmigu waa wareegaa, bani aadamka oo dhan buu ka dhexeeya. Marka jaamacadaha loo sameeyey la yidhahdo waa inaan baranno oo dad ku takhasuso oo laga faa'iideeyo. Haddii xataa aynu weyno dowlado ihtimaamkaa siiya, dadku iyagaa ka shaqaysan kara. Adigu intaad arrinkaa ku takhasusto baad reerkiinnii oo xoolahoodii ka gaajaysan intaad u tagto baa waxaad dhihi kartaa, yaa Nebi Ibraahim siduu ku yidhi aabihiis: "Yaa abat innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik." Yaa aabbow, cilmi aadan hayn baan hayaa, Mersiin baan ka imi iyo Istanbul, jaamacad baa xoolahan arigaan uga soo baxay, duxkiisi iyo xanuunkiisi iyo caafimaadkiisi iyo dhogortiisi iyo caanihiisi iyo hilibkiisi wixiisa loo badiyo. Kaalay aan idin tusaya. Reerkii oo dhan intaad tusto oo cawskii u beerto oo xanaanadii u samayso oo sida loo dhaqanayo u tusto. Ilaa Soomaalidu hadda ma dhaqato, ma taqaano cilmiga dhaqashada xoolaha. Soomaalidu ma taqaano. Soomaalidu xoolaha xoola raacato weye, laakiin xoola dhaqato maaha. Xoola dhaqato waxaa ah Waddamadan aad aragteen oo xoolaha ka faa'iidaysanaya, Australia, New Zealand, Denmark, Holland, kada, Ireland, fulan fulan, xoolaha way dhaqdaan, way ka faa'iidaystaan. Innagu waa raacnaa, laakiin kama faa'iidayso. Marka dhallinyaradiinan wax baranaysa, majaalaadka la rabo oo Qur'aanka iyo diintuba ay idinku dhiirigelinayso inaad wax ka barataan waa kuwan oo kale. Kadibna intaad noqoto ninka jaamica islaamiya ka soo baxay ee fiqiga soo bartay, ummaddii buu u imanaya, xalaashii xaaraantii buu baraya. Adigiina intaad timaado waxay cuni lahaayeen iyo waxay ka ganacsan lahaayeen iyo waxay ka shaqaysan lahaayeen shaqadoodii baad adiguna baraysaa. Labadiina waa simantihiin, Ilahay agtiisana waa simantihiin. Niyadiinana qof walba Ilaahay subxana wa tacala u qaaday. Labadiinuna Qur'aankii baad hirgelinaysaan. Ma fahamteen marka say isu waafaqsan tahay cilmiga diiniga ah iyo cilmiga dunyawiga ah? Ma idin baxa waayo. Dhinac kale aan ka tilmaamo. Qolyihiinan waxaa jira qaar laga yaabo inaad hadda ku takhasusaysaan badaha, inaad ku takhasusaysaan masalan fisherieska ama kalluunka ama khayraadka badda ku jira ayaa ku jira, ama may aad ku takhasusaysaan maritimeka iyo maraakiibta iyo doomaha iyo wixii badda mara, badda wixii mara, maritimeka, engineeringka ma baa masalan ku takhasusaysa. Qur'aan kariimka uu tilmaamaya: wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariyan watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara lfulka. Fulka maraakiibta waay. Maalin dhaweed waxaan arkayay markabkii ugu weynaa adduunka. Maalin dhaweed waxaa sameeyey dalka South Korea. South Korea wuxuuna u sameeyey shirkad reer galbeedka laga leeyahay, reer galbeedka ay leeyihiin, laakiin laguma samayn galbeedka, laguma samayn. Waxaa lagu samey South Korea samaysay. Ya, South Korea samaysay. Bilmunaasaba, hadda Turkigan aan joogno ama ardayda hadda muxaadarada soo codsatay ay joogaan in badan oo ka mid ihi, xagga samaynta maraakiibta, sancada maraakiibta, ha noqoto kuwa xamuulka ama ha noqoto kuwa raaxada oo yachtska loo yaqaano, ya waddanka saddexaad wey yachtska adduunka. Turkiga waddanka saddexaad wey sameeya adduunka. Licilmikum hada, ogaada, waddanka saddexaad wey. Laba waddan keliya ka horeeya, ya laba waddan keliya ayaa ka horeeya. Waxayna ku dadaalayaan inay weliba soo hormaraan oo ay aada u soo hormariyaan. Ma taqaanaa lacagta ka soo gelaysa maraakiibta raaxada iyo dalxiiska, yachtska ay sameeyaan oo dadka aqniyada ayay qaataan, ay iibsadaan, laga soo order garaysto in loo sameeyo, sanadka 2 bilyan lacaga aan ka yarayn baa kasoo gelaysa dalka? $2 bilyan lacagaan ka yarayn baa sanadka soo gashay. Waa intaas keliya dhowrka markaba la sameynayo. Waayo, sancadan mudda lagu fadhinayaa. Markabkan in la sameeyana 100 milyan, 80 milyan oo dollar buu cost garaynayaa. Qofka laga iibinayo 150 milyan, 120 milyan. Imisaa ka shaqaynaya? Imisaa injineera ka shaqaynaya? Imisaa dad Sanca warshada ka shaqaynaya? Imisaa shaqo loo abuuraya? Malaayiintaas waddanka i gelaysaa sancaday ku timi. Marka annaga waxaan u baahannahay sayniska iyo sancada dhalinyaro inay xoog marka saartaan. Dadkiina Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin khayraadkan iyo waxyaalahan siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Sayniskan u baahan yihiin, sayniskan u baahan, cilmigan, culumtaasaa loo baahan. Marka maritimekii haddaad ku takhasusayso, ama maraakiibtii ama dhismaheedii ama maxaan kuu sheegaa, baddii laftigeedii sidii looga shaqaysana baddii. Yani dalkiinu waa dalka ugu bad dheer, xeeb dheer, laakiin ugu faqiirsan. Marka waa laynagu kunyaya, waa laynagula dirirayaayo, waaba laynagu haystaa, dacaladaa layna haystaa, lugaha iyo dibaa. Waxaa la leeyahay: "War kuwan xeebta iska aga fadhiya." Ya waaba yiriba dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya waaba yiriba, wuxuu yidhi bad iska dheeraatay oo 3000 oo kilomitir ah in la iska daawado wax maaragtay macnaha ay samaynayso male. Hadda annaga waa iska daawanaynaa, macnaha waa daawanaysaan, idinkuma fiirsan karno. In laga faa'idaystaa la rabaa meesha. Marka maalin dhaweyd waxaa aad ii farax gelisay, aad ii farax gelisay oo clip halkan aan ka arkay, magaalada Garacad dad intay isxilqaameen Ganacsato iyo dadkii degaanka deganaa inay deked in meesha laga dhiso magaalada Garacad ay sameeyeen, ayna bilaabatay. Shirkad Turkiya meesha iiga muuqatay oo dhisaysa, qayb ka midana la furayo badiyo. Waxaan arkay alaabtii la dhigay, dhagaxii la dhigay oo dekadii la geliyay. War wuxuu haddii ay sidaa u fududahay oo dad ay maaragtayba isxilqaamay samayn karaan, dowladaha iyo maamulada iyo nidaamyadu maxay samayn karaan baan isweydiiyey. Haddii ay wax qorsheeyaan, maxaa dhacay oo dalkeennu hodan wuxuu ku yahay badahan Ilaahay siiyey ee kasoo bilow halkaa, kasoo wareeg Kismaayo iyo Raskamboni ilaa badda Indian Oceanka oo dhan, 1500 oo kilomitr taqriiban ayaa maaragtay kala bar kala bar kale dhinacan kale kasoo bilow Gardafuy ilaa Jabuuti aad ka gaarto, iyaduna waa xeebtaas oo kale, badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Baddii Carabtana kor bay ka tahay. Saddex badood baa meesha isugu yimaad, adduunkii traafikiisii oo dhan baa maraya. Maalin dhoweyd waxaan xoogaa yani akhris ku sameeyey inaan fiiriyo bal badahan iyo dekedahan faa'iidooyinkooda iyo waxa loo sameynayo. Hadda masalan marinada uu ka soo baxo maraakiibtu marka ay ka imanayso Yurub iyo Mediterraneanka ama baddan maaragtay Cad markay ka imanayso ee dhexe, badda dhexe, Khor Suways waa inay soo maraan. Haddii ay Atlantiga iyo dhinaciisa soo marayaanna, Cape Town waa inay kasoo wareegaan, Cape Town waa inay kasoo wareegaan. Haddii kalena dhinacan Turkiga iyo Bosfoorka iyo badda Madow oo xagga ay Raashiya ay ka aadaan. Adduunka marinadiisa muslimiin baa inta badan fadhida kulligood. Markabku markuu ka soo dhaqaaqo Khor Suways oo Masar ah oo uu ku socdo masalan Far Eastiga, hadalkayga si fiican u dhegeysta, China u socdaa, Singapore u socdaa, dekedaha waaweyn oo dhinaca Malaysia u socdaa, xaggu u socdaa. Okay, ma fahmi. Wuxuu sidaa xamuulka ugu weyn oo 100,000 oo tan, 150,000 oo tan buu sidaa, soo maaha? Suwaysu ka soo baxay, Suwaysu ka soo baxay. Wuxuu u baahan yahay kontaynarada qaar Africa u socda, Africa u socda, kala bar xamuulka inuu dejiyo oo meel kale, deked kale ku dejiyo, kadibna xamuulka intiisa kaleeto uu xaggaa Aasiya usii qaado masalan, for example. Waayahay, markuu soo maro Khor Suways ka soo dhaqaaqo markabkaa 100,000 oo tan u wadaa, intaas xeebahaas badda Carabta iyo badda Cas iyo Indian Oceanka agaarkeeda ah u dhow, hal deked oo uu ku degi karo ma jirto oo aan ahayn Dubay, Jabal Cali aan ahayn ma jirto. Dekedaha kaloo yaryar waa ka yaryaryihin, capacitygooda yar. Markabka ugu badan oo keeni kara waa inu 30,000 oo tan, 40,000 oo tan haddii uu sido meelaha waaweyn wey weliba uu ku xiran karaa ya. Laakiin facilityga intaa leeg wuxuu ka heli karayaa masalan Jabal Cali buu ka helayaa, oo ka mid ah 10-ka dekedood oo adduunka ugu sarreeya ama ugu shaqo badan. Marka adduunkii baa tartan ku jira. Waagii hore adduunka waxaa haysan jirtay deked ku taala dalka Netherland ama Holland oo la yidhahdo Rotterdam. Rotterdam waa magaalo, Rotterdam saad garanaysaan, magaalooyinka Holland ka mid ah, magaalooyinka Holland ka mid ah, waana deked 400 oo kilomitro square. Dekeda magaalada, dekedaas keliya waay ayay ku invest garaysay Holland inay adduunka ku qabsato wax badan, exportiga iyo importiga iyo kala wareejinta containerada Yurub oo dhan, iyadoo dekedaas inay socday Rotterdam. Marka number one bay adduunka macruuf ahayd. Siimaanadii odayaasha hore siimaanada weydiiya, Rotterdam iyo Liverpool iyo meelo kaaga sheekeyna. Waxay calanwalayso Rotterdam oo adduunka haysato oo dekeda ku haysato, Singapura soo baxday, dhulkay ku dhifatay. Macnaa adduunka bani aadamku wuu kala faa'iidaysanayaa. Singapore waxay ku fikireen, waayahay, Rotterdam, Holland iyadoo dal yar ah oo 15 milyan dadkeedu, 18 milyan ama 20 milyan dadkeedu yahay, ayay ka faa'iidaysatay dekadda intaa leeg dalal ka waaweyn oo Ingiriis iyo Jarmal iyo oo ka magac dheeraatay. Mar aniguna waan samayn karaa marka dekad inaan samaysto anoo Singapore ah oo 4 milyan ama 3 milyan ah. Marka dekadaana iga dhigi doonta wax weyn. Way koobiyaareeyeen.
Waxay sameeyeen Singapore dekeda ugu weyn adduunka, number one bay daftay, way ka qaaday caalamkii kale. Waxay calan wallayso, waxay calan wallayso, waxay calan wallayso. China soo baxday 20kii sano ugu dambeysay. China ayaa soo kacday. China waxay aragtay dekeduhu inay ka mid yihiin waxyaalaha ganacsiga adduunka isku xiraya, dhaqaalahana uu dalka ka soo gelayo, dadkuna shaqo ka helayaan, dhaqaalihin ula dhaqaaqayo. Dekedihii ugu waaweynaabay marka xoog gelisay inay samaysato. Singapore number onekii calankii waa laga qaaday. Keen baa la yidhi calanka. Shanghai baa kala wareegtay calankii. Shanghai baa calankii kala wareegtay. Hadda calanka Shanghai baa haysata. Marka haddaad ixsaa'iyaadka u noqotaan ama aad fiirisaan study dhalinyaradiina sameeya oo kolley ama siyaasiyiinta wax ka fikiraya xataa waxyaalahaas, waxaad arkaysaa boorka inay ku kicisay Shanghai oo Singapore oo number two ah hadda inay soo gaarto waktigan ma dhowa, ma dhowa inay soo gaarto, waayo 30 milyan oo container bay maraysaa meesha la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, Singapore 40 milyan bay ku dhowdahay Shanghai. Gap dheer baa marka u dhexeeya. Carabta Dubay joogtaa ha u malaynina in Jabal Cali ciyaaro uu iskaga yimi ama Dubay dekada iskaga. Dubay resource badan ma leh. Odagii magaaladan sameeyey, Rashid bin Cabdallah Almaktuum, Rashid bin Saciid Almaktuum baan dhihina, odagii ahaa amiirkii Dubay, sheekhii Dubay, Jabal Cali oo aan jirin dream bay ahayd agtiisa. Maxamed bin Rashid kitaabkiisuu kaga sheekaynayaa aabbihiis markii uu dhisayey. Waxaa jiray miinaa yar oo deked ah oo miinaa Rashid la yidhaahdo oo odaga ku magacaaban, oo Soomaaliduba xataa ariga iyo xoolaha ay geyn jirteen, ilaa haddana ay geeyaan, oo Dubay ay ku nooshahay baa jiray. Soomaaliduna aad bay meeshaas muxtaram uga ahayd. Kadibna odagu wuxuu ku fikiraya wax intaa ka weyn. Meeshaan waxaan ugu iman jiray, buu yidhi, galabtii isagoo shaah ku cabaya bacaadka yar ee agtiisa ah ee fadhiya oo baddan daawanaya. Waa dream, dream waxa la yidhaahdo waayo. Goormay meeshaan noqonaysaa? Goormay saas iyo saas noqonaysaa? Haddii meeshaan saan aan ka dhisi lahaa, maxay noqon lahayd? Waa qof riyoonaya waayo, dream waayo. Marka dreamkii waxay ahayd ninkan Maxamed bin Raashid ee hadda jooga, aabihiis Raashid bin Saciid ayaa dreamka Jabal Cali lahaa. Kadibna raggan waxbartay oo dhallinyarada markay soo kaceen, Singapore bay u dirsadeen tiim dhan oo soo daraaseeya. Tiimkaasuu mudduu fadhiyey Singapore, wuu soo daraaseeyey, wuu soo koobiyareeyey. Kadibna nuskho kaleeto ayay iyagu markaa Jabal Cali ka samaysteen. Sidaas bay ku noqotay Jabal Cali inay 10ka dekedoodoo adduunka tartanka ugu sarreeya ugu jira. Meel dambay kaga jirtaa, waxaan filayaa 10aad mise sagaalaad waaye, laakiin inay tartanka gasho, top 10ka ay gasho, halkaasay ka soo gashay China. Marka arrinkii way sii xoojisay ilaa iyo toddoba 10ka ka mida iyadaa leh China. China waaye 10ka ugu sarreeya adduunka, toddoba ka mida China iskale. Saddexda kale hadda ku jira top 10ka waa Singapore iyo Busia oo maaragtay meesha la yidhaahdo South Korea iyo Jabal Cali. Marka anigu maalintii dhoweyd markaan arkayay Garacad, waxaa yani dreamkaygu mar walba ahaa Soomaalidu inay muahal u tahay, ayna tahay inay ku fekeraan, dadkeedu inay ku fekeraan ay tahay meel hoose inay ka fekeraan maaha meel sare. Maxaa dhacay? Baddii bay haystaan nooc kala nooc ah oo Africa ugu dheer, oo marinadii bay fadhiyaan. Marka hantidan ayaa waxay tahay lacag, adiga shilin kale lagaama rabo, wax shilina ma dhiibaysid. Maalin hore waxaan ka hadlay waxaan laysku darsado oo adduunku uu ku kala iibsado. Dalkan Turkiga hadda airportkan ugu weyna adduunka ugu weyn yahay la leeyahay ee Istanbul, dowladda hal shilin kagama bixin, hal shilin kagama bixin. Waa investment PPP waaye, ya public private partnership weye. Marka Soomaali oo haysata hantidaas, waxaan mar walba isweydiiyaa maxaa dhacay. Marka fiiri, Suways markabkii ka soo dhaqaaqay, waxaan qiyaasay hadduu rabo alaabta inuu dhigo waa inuu Jabal Cali tagaa. Jabal Cali imusu u soconayaa? 1000, 2000 taqriiban oo nautical miles buu jaraya, 2000 oo nautical miles ama 1800 markay u yaraato. Waayahay, hadduu Far East u socdo, soo uma fududaan lahayn Jabuuti ama Berbera ama Boosaaso Ama Caluula, Gardafuuy, soo ugama fududaan lahayn intuu saa u daadiyo inuu hore usii socdo, toos straight usii baxo? Ha, laakiin facilitygii ma heli karaa? Maya, ma heli karo. Facilitieski meel uu ka heli karo ma jirto aan ahayn Dubay. Waa inuu Dubay ku geeyaa, alaabta halkaa kugu daadiyaa uu ka keenay halkaas, kadibna doon inta laguu soo saaro Boosaaso ay kugu keentaa ama Berbere kugu keentaa, ama marka kaloo yar inta lasoo saaro gabana uu Berbere kugu keenaa ama Jabuuti kugu keenaa ama Boosaaso kugu keenaa. Way ku dhaaftay, ogow, hadda mar bay ku dhaaftay, costigiina wuu qaali noqday, lacagtiina way ku kordhay, shidaalkiina wuu ku kordhay, kadibna dib baa lagugu soo celiyey. Ya markuu halkaas tegay dib baa lagugu soo celiyey. Ya adduunku meeluu ka shaxayo. Marka waa sabab la fahmi karo maxaa dhacay oo DP World, shirkadda la yidhahdo oo Jabal Cali maamusha, ay u rabtaa inay qaadato Berbera, ay u rabtaa inay qaadato Boosaaso, ay u rabtaa inay qaadato Jabuuti, ay u rabtaa inay qaadato Cadan, ay u rabtaa inay qaadato Suudaan, ay u rabtaa inay qaadato Eritrea, ay u rabtaa inay qaadato xeebta baxr badda cas oo dhan waxa yaalla inay qaadato. Maxaa dhacay? Iyay meeshaas Singapore oo kaleeto ama Jabal Cali oo kale igaga soo kicin waayo. Waa qasad kale ma jiro, wax kaloo jiraa ma jira. Meeshaan hadduu ka soo baxo mid Jabal Cali la mid ah, aniga waa ii dhammaatay waayo. Jabal Cali waa u dhammaatay. Maxaa dhacay? Istraatiijiyan waa laga fiican yahay, istraatiijiyan badda waa laga hayaa. Suways markuu kasoo dhaqaaqo Berbere wuxuu usoo soconayaa 800 ilaa 600 oo nautical miles buu soo soconaya. Jabal Calina 1800 oo nautical miles buu ku tegayaa. Maxaa ku kalifaya inuu aado Jabal Cali haddii uu Berbera facility ka helayo ama Boosaaso ka helayo? Maxaa ku kalifaya? Maxaa ku kalifaya? Ma jiraan. Marka meelahan kaleeto hadda subcontractiga ay ku samaynayso. Marka dhalinyaro, hadalkayga waa soo gebagabeynayaa. Qur'aanku marka uu tilmaamayo badda, war badda, war badda, war badda idin leeyahay, ma waxaad rabteen marka kitaab science inuu noqdo oo baddii idin kala dhigdhigo oo engineering? Ma kitaab Qur'aanku horaan idinku sheegay, maaha kitaab science iyo juqraafi iyo maaragtay tibi iyo engineering iyo xoolaha iyo kada, laakiin dhammaantood wuu ku ishaaraya hogaamintii iyo dhinacii kaleeto iyo iimaankii iyo managementigii iyo idaaradii iyo muxaasabadiina wuu ku ishaarayaa. Dhammaan culuumtii oo dhan Qur'aanku wuu ishaarayaa. Adduunka tii lagu maamuli lahaa iyo aakhirada tii lagu maamuli lahaana wuu kugu hogaaminayaa. Innagaa la rabaa inaynu kala nidaamsanno, labadana ku soconno, aynaan isdiidsinin. Adiga oo baranaya cilmigii maadiga ahaa ayaa waxaa la rabaa diintaadana wixii aad qof muslina oo toosan oo maskaxdiisu nadiif tahay oo xor ah aad ku noqon lahayd inaad kala soo baxdo kitaabkaaga. Haddii kaleeto cilmigaaga maadiga ahi wax weyn ma tarayo, wax weyn ma tarayo, meelna kuma geynayo. Intaas baan galabta dhalinyarada rabay inaan la wadaago. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, khayrkana ha nagu toosiyo, cilmi naafic ah iyo camal saalixa hana siiyo. Ramadaankana Allah naga aqbalo, towfiiqda Allahna waafajiyo, leylatulqadriga Allahna waafajiyo. Intaasaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.